Madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa maanta aqalka martida ee magaalada Kismaayo ku qaabilay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, xubno ka socday Midowda Yurub, Midowda Afrika iyo urur goboleedka IGAD. Waxaana labada dhinac ay ka wada hadleen doorashooyinka 2021-ka, khilaafka dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka iyo cafinta deynta lagu leeyahay Soomaaliya.
Qodobka ku saabsan dastuurka dhammaystirkiisa iyo doorashada 2020, arrinta deyn cafinta iyo xoreynta deegaanada maqan iyo la dagaalanka Shabaabka iyo sugitaanka amniga. Arrinta dastuurka waxaan isla qaadanay dhammaystirka dastuurku inuu yahay udubdhexaadka dowladnimada, hore u socodka iyo Soomaalidu waxaa keliya isugu iman karaysa inay tahay in heshiiskaas ay gashay ee dastuurka ah ama constitutionka ah inay noqoto midka bayska u ah dowladnimada Soomaaliya, taana ay cid waliba ra'yigay ku leedahay iyo shaqaday ku leedahay ay ka qabato.